Kulanti wacan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Waxyaabaha aan idin soo bandhigi doono inta barnaamijkeena uu socdo aanu falanqeyn doono waxaa qayb ka noqon doona: heegan ballaaran ayaa la geliyey ciidamadii ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Waxaa laga war helay duulaan ay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Israel ay qorsheynayaan in mar kale lagu qaado dalkaasi Iiraan. TV-yada dalkaasi Iiraan waxaa laga sii baahinayaa nashiidooyinka dagaalka quseeya. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada dhinaca Bariga Dhexe kasoo korortay. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: magaalada Manchester ee dalka UK waxaa lagu dilay ilaa iyo laba qof oo Yahuudi ah, kuwaasi oo ku jiray macbad ay dadkaasi ku cibaadeysanayeen. Weerarkaasi sida uu dhacay iyo sidoo kale ninkii weerarka fuliyey oo la toogtay markii dambe, balse sawiradiisa lasoo bandhigay ayaan idinla wadaagi doonaa. 40 doonyihii usoo socday magaalada Gaza xayiraada in ay jebiyaan Israel gacanta ayay ku dhigtay, waxaana loo kaxeeyey degada Ashdod. Waxa ay mar kale dooneysaa in loo tarxiilo wadamadii Yurub ay ka yimaadeen. Haddaba 150 kala doomo ayaa soo socda si ay u jebiyaan xayiraada saaran magaaladaasi Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaleeceynta wadamada caalamka ay jeedinayaan. Madaxweynaha Turkiga waa uu hadlay. Madaxweynaha Colombiya waa ninka ugu hadalka adkaa. Waxa uu tilmaamay in wufuudda Yuhuudiga ah iyo sidoo kale ergadoodii diblomaasiyiintooda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan wadankaasi Colombia. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, channelkayga kusoo biir adigoo subscribe saaraya, muuqaalka sii share garay, like garay, asxaabtaadii la wadaag. Soo dhawaada daawadayaal, waad mahadsantihiin. Intiinay habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiinay maalin ay u tahay maalin wanaagsan. Aynu ku horumarno. Xiisad cusub ayaa kasoo ifbaxaysa dhinaca Bariga Dhexe. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda dalkaas Iiraan heegan ballaaran ay gelisay ciidankeedii ilaalada kacaanka ee wadankaasi. Waxaa suurtagal ah ayaa la leeyahay ama laga war helay xogta ah in dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Israel ay labaduba xilligan qorsheynayaan in ay duulaan ay ku qaadaan wadankaasi Iiraan. TV-yada, midka TV-ga qaranka iyo warbaahinta kale ee maxalliga ee wadankaasi Iiraan, dhammaantooda waxaa ka wada daaran nashiidooyin ama heeso u badan guubaabo iyo kuwa dagaalka ah oo dhiirigelin ah. Dowladda wadankaasi Iiraan saraakiisheedii militariga kuwa ugu sareeya oo iyagu warbaahinta saacad saacad la hadlaya waxa ay shaacay ka qaadeen inay ka warhayaan xogta ah in duulaan ay kusoo yihiin dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Israel. Dowladda wadankaasi Iiraan waqti hore waxa ay baahisay muuqaal ay ku sheegayso in ay heshay xogta xarumaha hubka nuclearka ee Israel, haddii duulaankaasi uu dhacana meesha ugu horeyso ay bartilmaameysan doonaan halkaas inay noqon doonto. Dowladda wadankaasi Iiraan waxa ay tilmaamtay dagaalkii ugu dambeeyey ee labada dowladooda dhex maray, waa Israel iyo sidoo kale Iiraan, haddii uun 60 maalmood uu kusii dhaqaaqi lahaa ama uu socon lahaa ilaa iyo 60 maalmood, Israel gebi ahaanba in laga ciribtiri lahaa dhinaca iyo qariidada caalamka. Hadda taliyaha ciidanka ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan waxa uu tilmaamay inay diyaar garoobeen ayna sugayaan in Israel ay kusoo gardarooto mar kale dowladda wadankaasi. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu tilmaamay in uusan xasilooni ku sugnayn markii uu joogay wadankaasi Mareykanka. Mas-uuliyiinta Mareykanka waxay cadaadis ugu saarayeen, ayuu yidhi, sidii Iiraan ay uga laaban lahayd barnaamijkeedii hubka nucleyeerka, balse waxa uu tilmaamay kama tanasuli doono, waan iska difaaci doona, ayuu yidhi, cadow weliba uu kusoo duula wadankaasi Iiraan. Dowladda wadanka Ruushka oo saaxiib dhow la ah dowladda wadankaasi Iiraan ayaa iyadu waxa ay tilmaamtay in ay hayso xitaa xogta ku saabsan qorshe la doonayo in weerar duqeymaha lagu qaado wadankaasi Iiraan. Inkastoo si cada aysan usoo ifbixin, haddana saansaanta labada dhinac ee Israel iyo sidoo kale Iiraan ee la dareemayo ayaa waxa ay tahay, ayaa la leeyahay, in Iiraan durbaba diyaargarow ay ku jirto, qaar ka mid ah hubkeedii sawaariikhdana loo raray dhinaca iyo soodimaha, iyo sidoo kale iyada oo la howlgeliyey nidaamyada raadaryada ee marka diyuurado ay soo galaan cirka lagu ogaanayo. Waxaa suurtagal ah ayaa la leeyahay in mar kale ay fooda isdari doonaan labadani dowladood ee Israel iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Daawade, maxay kula tahay? Israel suurtagal ma u noqon doontaa markaan?
In ay si fududa ay ula dagaasho dowladda waddankaasi Iiraan oo sidan isku diyaarisay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, markan waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, magaalada Manchester ee dalkaasi UK. Maanta waxaa ka dhacay fal toogasho ah. Laba qof ayaa lagu dilay, kuwaasi oo ku jiray macbad Yahuudi ah oo ay ku cibaadeysanayeen. Qofkii weerarkaasi fuliyey ayaa waxaa la tilmaamayaa in mar dambe ay ciidamadu ay toogteen. Warbixinadii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, laba qof ayaa la dilay, saddex kalena dhaawac ayaa kasoo gaartay weerar toorey loo adeegsaday oo lagu qaaday macbad Yahuudiga oo ay leeyihiin oo ku taal magaalada Manchester ee waqooyiga galbeed ee wadanka Ingiriiska. Waa sida ay sheegeen booliska wadankaasi UK. Boolisku waxa ay bartooda X ee hore loogu aqrin jiray Twitter ay soo dhigeen in saraakiil ka tirsan booliska Manchester ay rasaas ay hubiyeen qofka la rumaysan yahay inuu ahaa qofka weerarka geystay, waxaana la xaqiijiyay ayaa layidhi markii dambe in dhaawac uu u geeriyooday. Waxaa la tilmaamayaa, sida ay qortay jariidada The Guardian, in booliska la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale kuwa kale ee sirta ee dalkaasi Britain ay durbaba baaritaan ay ka fureen sababaha qasbay in ruuxaasi weerarkaasi toreyda ah in uu qaado. Warbaahinta Britain ayaa waxay sidoo kale ay leedahay ra-iisul wasaare Keir Starmer ayaa waxa uu kasoo laabtay kulan ka socday magaalada Copenhagen ee wadankaasi Denmark kadib dhacdadan markii qadka teleefonka loogu sheegay. Starmer waxa uu shaaca ka qaaday in uu dareemayo walaac iyo murugo weerarkaasi ku saabsan, iyada oo Yuhuudiyiintu ay dabaaldeg diintoodii ah ay ku qabeen magaaladaasi. Dhinaca kale, safaaradda Israel ee London ayaa weerarkaasi kulula u cambaareysay, waxaana ilaa ay hadda jirin cid si rasmi ah u sheegatay weerarkaasi. Waa hagaag, aynu usoo weecano dhinacan iyo magaalada Gaza. Magaalada Gaza waxaa kusoo jeeday doomo ka badan ilaa iyo 50 doomood. 40 doonyahaasi ka mid ah hadda waxa ay gacanta ay u galeen ciidanka Israel, kuwaasi oo la leeyahay waxaa la geeyey degada magaalada Asduuda. Degadaasi waxaa la tilmaamayaa in Israel hadda ay qorsheynayso in dadkaasi ay dib ay ugu soo tarxiisho dhinaca Yuruba. Wadamo dhowr ah oo muwaadiniintoodii qayb ka ahaa maraakiibtaasi iyo doomahaasi saarnaa ayaa si kulula u cambaareeyey falka ay ciidamada Israel ay kula dhaqaaqeen dadkaasi. Dadka saarnaa doomahan waxaa ka mid ah siyaasiyiin, xildhibaano, suxufiyiin iyo kuwo kale oo iyagu wax qora. Waxaa la tilmaamayaa dhammaantoodiba Israel inay gacanta ay ku dhigtay ayna isugu geysay jasiiradda amaba degada Asduud la yidhaahdo. Waxaana jirta ayaa la leeyahay in la qorsheynayo dhowaan in dib loo tarxiilo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ku dhowaad 100 amaba 50 kale oo doonyooda inay kusoo wajahan yihiin in ay ka gudbaan dhinaca magaalada Gaza. 150 mayl ayay u jiraan ayaa la yidhi doomahaasi hadda iyaguna soo socda, balse waxaa la filayaa ilaa iyo caaw ilaa iyo brito haddii Israel ay doomahaasi aysan ka hortagin amaba ay qaban weyso in ay si fudud ay ugu suurtagali doonto amaba ay ka gudbi doonaan ciidamada Israel maraakiibtoodii badda ee ku sugan biyahaasi qadka casa ee doonaya inay gudaha ay u galaan amaba ay jabiyaan dhinacayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Gaza oo kale haddii aynu u nimaano, waxaa jira dad iyagu sugaya maraakiibtaasi amaba doomahaasi mid ka mid ah xitaa haddii uu tago magaaladaasi, kuwaasi oo gargaar bini-aadanimo oo dawooyin iyo sidoo kale cuntoba sida. Waxa ay kuu muujinaysaa gaajada iyo sidoo kale dhibaatada daran ee ka taagan magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waagaga daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Haddii aad hadda nagu soo biirtay bartan, waa channelkayga Xasan Aweyse, anigana waa Xasan Aweyse. Fadlan subscribe saar, like garay muuqaalkan, sii share garay si saaxiibo badan aynu u hanano. Halkaas waxaan doonaya inuu kusoo gabagabeeyo wixii ugu cusbaa iyo sidoo kale waxyaabihii taagnaa ee xilligan. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkan idinkaga tegay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.